Waa ayaan macquuloo ummaddii mudoodo, calankii adkaado, astaan baa la taago, ilbax baynu gaadhnay. Marka hore waxaan saamayaa bulshaweynta Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 18 May. Waxaan leeyahay ummaddii ha ayaantii 18-dan Mayda ah asalkeedu wuxuu yahay aan idiin iftiinsho, aad idinku sheege in yar dhagahay fura. Waa ayaan macquuloo ummaddii mudoodo, calankii adkaado, astaan baa la taago, ilbax baynu gaadhnay. 18-dan Mayda wayna ogaataan. Waxaan leeyahay 18 May waa maalin qarannimo, waa maalintii jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland, lama qiimayn karo. Waxaanu leenahay ha laysu soo baxo, ha laga shaqeeyo qarannimada, nabadgelyo insha Allah bidmillahi kariim ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay gobollada iyo caasimadda iyo degmooyinka meel kasta oo in laga dabaaldega. Waa maalin miisaankeeda leh, qarannimadeeda leh, ilaalinteeda leh, anshaxeeda leh. Waa maalin nagu qaali ah insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan ugu qabsoomi doontaa si nabadgelyo leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 18 May.